Waran u diyaar garow baa ku jiraa ciidamada isku habaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynahaas. Dee shalayna imuu taagin, aniga imuu dhisin, isagana kama sugeen inaan dee dowlad iga dhigo. Macdalla adiga geed gadsa fulay oo meel walba u maray, sidaad lugaha ugu dhigi lahayd waad ku dhigi weyday. Maamul goboleedyada la sheegayana waa kuwii bilaa doorashada ahaa, waa kuwii bilaa doorashada ahaa ee waxaa ku Xasan Sheekh uu tirinayey oo dadkanu ay sheegayaan. Laakiin annagu doorasho xaalo iyo xalaala aanu qabsannay, aanu soo kala baxnay, waxa iyaga baan soo dooranay, halkaasaanu taaganahay, bankaasaanu fadhinaa. Haddana howlgalkii Sanaag baan gelaynaa. Aabta ciidamadii soo dhig, 4,000 iyo dhowr boqol oo ciidana maanta tababarka looga soo xiray. Ciyaalkii raaya shaqo qaran ee waxaa ku yidhi Puntland joogay ee beryaha waaweynaa baa dhagaha qabananaa Rabadaanta dhexdiisa, dhowr iyo tobanka Rabadaanta, cid kaleba maba socnoba. Ciyaalkii shalay Sanaag bixinaya oo lahaa Isaaqo kaalay Sanaag, idinkaa iskale Sanaag, qaata Bari, qaata Nugaal, qaata halkan mara, baanu dhegaha jarayna annagu oo wallaahaya inaan cid kale u socon.
Garaad, mid baan ku darayaa.
Ilaa aanu halkan Dana iyo waxa uu wato ilaa aanu meel saarno. Waraa firi, maanta waxa ugu badan ciidamada Puntland hadar waa Warsangeliya Dhulbaante. Balaala idinku dhaariya, ilaa afterno iyadoo waxaasoo ciidana aynu hayno ayaa haddana Warsangeliya Dhulbaante joogaan. Dadkanu inay bukaan maanta 3000 oo ciidana Maxamuud Salamaan haddii la isku daro, macdala Majartaan kale lagama helayo. Wallahi Majartaan oo dhan haddii la isku daro, 3000 oo ciidana meel ma soo istaajin karaan. Ciidamadaad aragtay ee ugu badan, Ilaah baa ku dhaartay, waa Dhulbaatiyi Warsangeli. Askartaad aragtay ee halkaa maraysa waa Dhulbaatiyi Warsangeli. Cid ma tarxado. Puntland waxa jooga ee ugu badan waa Dhulbaatiyi Warsangeli. Marka haddii la isla gogo'ana, warda nin walbaba adeer ciidankiisa gaar buu la baxayaa. Ninka bilaa ciidanka ah ee bilaa tababarka ah ee isagu waxaan ku la ilaaliyo baa ugu liita. Marka annagaa nala ficiltamanina, ficiltamanina. Qaranadii shalay uu dhiibay oo Yuhuudda uu dhiibay baanu ku daynay oo laga aamusay oo wax walbuu sameeyey. Ninkaasaa wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. War Puntland buu u baahan yahay laga qabtay sida macdalaha Soomaaliya. Puntland buu wadi kari laaya.
Jiro waxaa kuusha codka waxaa ka hadlaysa,
Taasoo burburaya.
Codka waxaa ka hadlaysa, waxaa kuushada ninkii yaa yaqaano ninkii oo
Waaya, waxqabada awow, dadka kiiska ku jira soo qabta. Waaya, qaado waxqabada.
Anaa soo qaban isugu. Waxaa kuushada yaa xasuusta ninkii ku jira ekiska oo Jibriil Qoobey oo dari taageersana taageer iska ooyi jiray. Qoyskiisa kuushada soo quusta fiiraade.
Rabadaan wanaagsan.
Haye.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi, laysma xaqiro. Ha dhib badnaado, ha dhagar badnaado, laakiin waa siyaasi. Wakaa maanta mucaaradkii ugu xidhnaayeen filada soo galo yiri, filaday ku jiraan. Sidoo kale Axmed Madoobana waa joker siyaasadeed wey, waa danti yaqaan, waa nin yaqaana wuxuu Xamar u tegey, oo wuxuu u tegey Xamar waxay ahayd shantii sane ee dambe ee la doortay in saxiixa loogu dhufto, waana maantayna u xalaaloobo. Laakiin ninkii annaga madaxweynaha noo ahaa Deni, horta Muqdisho waa ku lumay. Muqdisho amni ma ahan. Muqdisho argagixisaa joogta, ammaanka layskuma hadlayn karo, xalanaan isku xidhaya, wax badan buu ku hay. Waa ujeedaan maanta filadii buu ku dhex jiraa. Marka wuxuu noo sheegayay meeda, marka wuxuu noo sheegay horta Deni annaga ma wuxuu noo haystaa dadkan taageero? Deni ma wuxuu u haystaa horta cawaan uu leeyahay asagu meeye? Deniga waxaa noo sheegaysa Xamar amni ma ahan, Villa Soomaaliya layskuma hadlayn karo, madaxtooyada layskuma hadlayn karo, xalanaa shirka meeye. Kuwa waxay ku leeyihiin waa siyaasad. War siyaasad maaha amnigu, siyaasad ma galo amni lagu.
Marka ninkii lumay aan raadiheynaa caawa. Jiro ninkaan lumay waan raadiheynaa. Horta soo dhadhawaada.
Riyo gabadha aan awoowaha, hal gabadh baa inagu jirta, gabadha aan awoowaha u ahay niyo ma hadalka maan siino, horta isku ixtiraamna be.
Si.
Gabadha aan awoowaha u ahay hadalka hala siiyo.
Annaga maanta muxaafid
Oo soo dhawow.
Innaga Jibriil Qobe baa inoo hadlaya, inoo hadalku waa dhan yahay be. Jibriil Qobe waad dhegaysanayseen. Awowe, soo dhawow be, soo dhawow awowe macaan, siida awow fikirkaaga.
Waan islaamaya dhammaantiin, Ramadaan mubaarak. Dhammaan inta meesha ku joogta, inta hoos joogta, qaas ahaan waxaan salaamaya awowgayga iyo Sultan Saalaxa kaasinkayga. Ilmaha daryaalo, qolku qol uunsi woogiya, qol siyaasada rag waaweyn ku wada hadlaya, serious meeka personal attack ama reer attack la iska daayo. Dhulbaanto meer hadda dowlad baa tihiine, bal soo dhaafa cuqdada iyo caloosha qaadka waxaan u haysin. Danin oo nin adeerkiina habiyu la challenge gareynaya ee daarad lama challenge gareynaya guys, garabkiisa laga muuqdo. Anuu naagursa keliya ahay oo hartiya maanta waqooyi barinimada aaminsan, dhulkeeda Laasqoray aaminsan, dowladda federaalka raacsan bad, laakiin adeerka garabkiisa ina faarujiyo maaha, maanta u baahi badan yahay iskaraadhiciskan iyo Xasan Sheikh iyo hiraabnimadana aaminteen.
Awowe dee waan raadinaynaaba awowe, wuu lumay, waa naga raadinaynaba, hartinimaan u raadinaynaa.
Ilmaadayaal soo noqda.
Soo naga ii caqabada wiida, caqabada umadgal, caqabada umadgal, caqabada umadgal awowe. Soo naga hartinimo, soo tan hartinimada aanu ku raadinayn waa degdegaynaa.
Maxamed Darwiishow, ma udaysaan?
Siida awowe, siida.
Maxamed Darwiishow, garaad ma udaysaan hadde? Ma udaysaan gabadha fikirkeeda? Khayr ha idin siiyo.
Siida, siida awowe, siida, siida. War wallahi waa laandheere gabadhaas, sidaanu jeclahay, laandheere way. Siida awowe.
Marka awow macan, anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga ah dowladeeda waqooyi barinimada waa aaminsanahay, because danaxayga iyo masiirkaygaan ka arkaa Deni inuu dan iyo masiir ay ahayn bad, laakiin cadowgiisa markuu dhex joogo annaga lama challenge karayno. Ilmaadareyaal, waxaa kala fahantaan siyaasadda iyo qadiyadda kala fahma. Deni siyaasad buu halkaa ka ciyaaraya, shalay sa Xasan Sheekh soo saaray, maanta saa mucaarade. Idinku maaha gabarar carootay inaa noqotaan Dhulbahanto, meeshii aad tagtaan barraacdaan. Hadduu Xasan Sheekh caroodo, Deni ka carooday, idinkuna haddaba kicina ninka kaasimkiisa, garabkiisa habaneynina. Siduu siyaasaddu saaxiib joogtaa malaya cadow joogtay leeda. Xasan shalay hadday iswateen iyo Deni maanta ayagaas kasoo horjeedaan, laba nin baa challenge gareynaya, ka dhexbaxa qabiilka loo dhex ordayana ma laha. Anuu naagursan keliya ahay oo waqooyi barinimadeeda weliba aaminsan oo adeerada iyo abtiyada oo horgala oo halkaa jooga. Markii laga eego dhanka kale, Laasqoray dekadeyga anaa u baahan laga dhiso, dowladda federaalka waa taabacsanaya 100%, laakiin maanta anigu kuma darsanayo nin Hawiya, nin la challenge garaynaya hartiya, no. Anigu Deni garabkiisa waa taagnaanaya 100%, laakiin idinku ilmaadeeryaal hiraabnimadana aaminteen kasoo noqda Dhulbahanto. Ninka adeerkiina xitaa haddii aadan taageerino, siyaasaddu sideedaba walaali saaxiib iyo midna ma laha, cadow joogtay leeda. Laakiin idinku nin buu la challenge garaynaya, reer buu la challenge garaynaya, ammaan siiya. Nin qol kastoo ka fura ama qof kastoo falanqeynaya arka waa qof Dhulbahantaa, laakiin reernimadiina aamina.
Waay inaad biye Su'aal baan ku weydiinayaa biye, hal su'aal baan ku weydiinayaa anigu.
Saalax waa dhameynaya.
Maya, hal su'aal baan ku weydiinaya, hadalka qaada wata, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha dhamaystay, daa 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 abti, ha
Haye waaye.
Maya, horta Maxamed Darwiish sugday gabadha waa adaa hal su'aal baan weydiinayaa.
dhamaysatee.
Inaa hal su'aal baan ku weydiinayaa biye. Su'aasha abti dee iida Maxamed Darwiish oo dhamaysatay maa gabadha dee waxbay ka hadashay gabadha harti harti iyo balay aaminsan tahay.
Haye, ku soco.
Wax yar baan weydiinaynaa. Inaad horta anigu dee wiil Warsangeliya waad garanaysaa, reer waqooyi barina waa isla nahay, dhammaanteedna reer waqooyi bari baan nahay. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Siciid Cabdilaahi Deni markii uu shalay deegaankaaga Sanaag aad degan tahay Somaliland kula heshiinayey, uu Somaliland u niikinayey oo Somaliland u lahaa Somaliland waa idin taageersanahay oo walaalayaal uu ka hadli waayey, oo xataa wasiiradii reer waqooyi bari iyo xildhibaanadii Warsangeli markii hadleen oo dhaheen qof taageeri kara ma arkano la yidhi wax maxaa inaga galay oo juuq cardhaa lagu yidhi oo dhallinyaradooda calanka Somaliland qaadanayeen. Adigu maana harti markaas odayga harti maana noolayn walaal. Hartigu ma hadda soo noolaaday?
Isla Saalax waxaa kaaga jawaab. Marka anigu kuma odhan Deni fikirkiisan taabacsana, laakiin waxaan ku yidhi dad aa ku maqlayaa, laakiin waxaan ku yidhi dad buu la challenge garaynaya.
May maqashaa?
Anigu dowladnimadiisa iyo qaab siyaasadiisa no kuma haysto baa ku yidhi. Naaga waqooyi bariyo aaminsan baa ku yidhi, waxbana iima qabanin, laakiin rag bay is haystaan iyo reere la challenge garaynayaan, idinkuna ima haystee Dhulbaanta dowladnimadiina Aamina iyo
Wareedhe male wareedhe male maqlaa? Caadi caadi malay maqlaa?
Abti waa lagu maqlaa, abti waa lagu maqlaa, su'aashaada waa dhamaysatay, gabadha way ka jawaabtay biye.
Wareedhe
Abti waa lagu maqlaa, si wacan baa lagu maqlaa.
maya kama jawaab kama jawaabinay sugde inaad aan u dhamaystiro gabadha su'aasha dee.
Dee aawa weye.
Su'aashaan ku dhamaystiraya qadka iga tegayay anigoo dadkeena reer waqooyi bari inaa shashada i garaaca ilaah baynu dhashay dadka Soomaaliyeedu qadka shashada iga taaganay.
Goorta hadlo qadka kaa xumaan jiray.
Siida bal Saalax mana maqashaa? Halo Sultaan Saalax.
Maxamed Darwiish may maqlaysaa abti?
Siida abti, siida su'aashaada hadda lagu maqlaa.
Wareedhe caadi malay maqlaa?
Hadda lagu maqlaa, siida abti kacay.
War malay maqlaa?
Sultaan Saalax, abti waa lagu maqlayaa, ma khadkii baa kaa xumaaday markii aad Xamar tagtay?
Adee ilaaha yaqaana.
Asaa wax maqlaya, asaa wax maqlayno shaashada gargaraaca, asaa wax maqlaya.
Waagi hore waa ku markaa Garowe joogto khadku waa ku fiicnaan jiray, balukaadi yaa dakhyaaray. Abti, markaa caasimadda joogtay, Garowe joogto, khadku caadi buu ahaan jiray.
Maxay tahay khadkan xumaanaya abti? Beledii baaska Xamar khad la'aan miya? Saaciyi.
Baranba khad way leedahay, mood galniyo Axmedow. Naga daa.
Wareere wareere wareere, moodka horta Maxamed Darwiish, hal qodob baan qaadanaya abti, waan siinaya, waan iga baxaya anigu. Macaadi malay maqlaa horta niyo?
Si wanaagsan.
Wallaahi khadka kaa yara culus, laakiin ku
Ha, in adeer waa khadka ma shaashada dhagax igu ah, shaashadii baan lay garaacay, in adeer gacaliye, shaashadii baan la inaan shaashada ii garaacay, Ilaahay baan u dhaashay. Hawar waa mahadsan tahay adiguna, hodaniminay hodanay, aad baa mahadsan tahay inaan shaashada ii garaaca. Hadda seef soo ma yihi?
Ku maqlayaa.
Ha, horta qolada ma jarteen baan waxay hadal yar u sheegayaa. Ilmaade rayaalow, hal qodob ha aaminina. Gabadha in adeertay waa ixtiraamayaa, gabdhaha waa iska beer jilicsan yihiin gabdhuhu, harti harti iyo waxaasay aaminsan yihiin, laakiin hal qodob ha aaminina. Hartigu waa kuwa shalay dhulkooda ugu niikinayseen Isaaq. Hartigu waa kuwii aad shalay lahaydeen dhulkiina intaad halkaas soo marteen, markii dagaalka Ceergaaba bilowdana aa kii kala bilowdeen weeye. Harti waxaa la dhahaa cidna annaga nagu nin raga annaga nagu khaldamaystaan, annaga nin ragaan nahay, annagaa wax kasta inii qorayna. Gabdhaha walaalahay waa ku ixtiraamaya, sharafta iyo karaamada iyo ciisiga waa ku ixtiraamaya oo walaalaha weeye gabdhahaas. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, harti waxa la dhahaa inaanay jirin oo harti harti la iskula dhuuqayn oo waxa bahalkii lahaa jirin. Hartigu waa kuwa shalay Somaliland ugu niikinayseen. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob baan ku taageertay. Annagu Hawiye ma taageerin, reer Hawiye la dhahona ma taageerin. Hawiye waa dad walaalahaya, waa dadkii shalay waqooyi barina garab taagnaa, waa dadkii shalay hil iyo hooba nala garab taagnaa. Hawiye abaal baa u haynaa, aan harti u hayn baan u haynaa. Haddaan reer waqooyi barnahay, dowladdeeda wax ku dhismayeen, sharaf iyo karaamay naga mudnaayeen, cisi bay naga mudan yihiin. Hawiye lacag 40 milyan intaanu qaadnay anagu kuma bixin. Wax kale kuma bixin, siyaasadayada iyo aragtidayadaan iskaga raacisay. Taas waa taas. Hawiye haddii cid Hawiye ka cararayso, Siciid Cabdi Majeerteen baa nimanka 40-ka milyan intay qaadaan Hawiye ku soo saaraya oo qaata. Annaga laakiin Hawiye maanta maxaa la isugu yaala? Waxaa noo yaalla waa walaalahayo xilli adag oo kuwii Daaroodka naga soo horjeesteen oo kuwii Hartiga la sheegaya naga soo horjeesteen bay adeerna garab istaageen, mana ilaaweyno abaalkooda weligeed, cid kale ma dhaafsanayn. Taas waa taas.
Wax yar isi, abti, waxaan rabaa inaan raggii Dani ka dhowaa.
Abti, Ha, inta aan kaaga baxo abti, aan kaaga baxo kelmadda qura abti, kelmadda ma ka baxaa?
Ha, ku soco, ku soco abti.
Ha, marka annaga Hawiye walaalay gacalisay biyey, qof reer waqooyi barya baa tahay, taariikhda inaad dib u soo eeg Hawiye.
Hawiyaha ka sheekeynaysa ninka dowladnimada kusoo gaarsiisay Saalax oo aniga abtiga mana taageersan siyaasadeeda dee. Abti ha u niikin.
Walaal isugde haddaba, biyo waa dhamaystay hadalkaaga waa dhamaystay, sug.
Ma dhamaysan, soo adiga hadalka iga soo dhex gala su'aalo sida inaan madraso joogo oo kale su'aalo weydiiyey.
Hadalka waa Majeerteen. Maya, inaad ha inaad maya kusin, inaad kusin meedaa har anu waa necbahay inaad anu runta Ilaah baan aqaanaa, anaa nin warsan geliya, waa necbahay anu harti hartiga iyo waxaa la sheego adduunka harti harti baan u necbahay iyo daarodaarood iyo hooyadii hawa saartay iyo nimankaa Majeerteen baan leeyahay Maanta waa qaawantihiin.
Abti may maqli. Abti waa abti may maqli. Sultaan Saalaxow. Sultaan Saalaxow.
Ummadda Soomaaliyeed futadiinni ilaa hortiinni bay arkaan, wax iska celiya niyow. Annaga ha nagu soo gabanina, daaroodna ma naqaano, harti hartina ma naqaano, caacna ma naqaano niyow.
Sultaan, halkan ila dhegeyso, halkan ila dhegeyso.
Wiilashan reer waqooyi runta u sheega.
Nidaamka ku soo celino gobolkii Sool In gacanta ku dhigno intaasoo saaka waa furan yihiin.
Halkan halkan ila dhegeyso. Halkan ila dhegeyso, hartinimada lagu sheegay waa tan.
Inaan kala dambeynta iyo nidaamka ku soo celino gobolkii Sool aan gacanta ku dhigno. Intaasoo saaka waa furan yihiin, meel looga gabadaa male, meel looga hara male, wax la qarinayaana ma jiraan. Shacabka reer Puntland shalay hadday qiiraysnaayeen, maanta qiiradu waa ka jabtay, waaqiciguna waa horyaala, dowladduna la socdaan kuna garab taagan yihiin. Waxaan arkaya nabadoono fara badan oo Mudug ka hadlay, kuwo kaloo Nugaal ka hadlay oo dhammaan dowladda taageersan, waxa Soolbari ka soo baxayna ka xun oo dagaalamaya. Marka shacabkii waa haysanaa oo taageeradiisa hadda waa helnay. Waqtigan in lala sugo shacabku bislaadana muhiim bay ahayd. Jabhadda Soolbarina banaanka isa soo dhigtay, khataraha ay leedahayna miiskay saaran yihiin oo inta aan ka sheekeeyo khatarood bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka hore inaan u dhaqaaqno oo tallaabooyinka qaadno. Sideedaba ammaanka waa in la adkeeya, ciidan xoogna waa in la geeyaa xuduudda dhanka Sool xigta, waa in gudaha la galaa ilaa 60 kilomitir ammaanka la sugaa. Waa mid. Midda labaadna waxay tahay in ciidamada ku dhex jira Sool, Sool Bari oo ilaa salinta fadhiya, dhaqaalaha ku baxa iyo mushaaraadka ku baxa dib eegis waa in lagu sameeyaa xoog badan. Yaa mudan, yaa mudnayn.